Walba waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan noqonnay dad ilbax ah oo kala fogaaday, gumaysiga uu kala dhex galay, isla markaana la hilmaansiiyey in uu isu hiiliyo oo wax istaro oo is-iloobo. In badan oo inaga midana abtirkiisii baa laga kaxeeyey. Waxaa loo bixiyey in uu muxuu ahaa aynan isu danqan oo magaca Dir aan loo danqan. Meesha qabaa'ilka kale markii la waryaha heree hebela ay isu soo taagayaan, in adiga lagu kala xukumo Isaaq, Samaroon, Ciise, Biyomaal, Surre, waxaas warday, midba meel la saaro le. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaad isu wadataan? Maxaad isu tihin? Meeshan maanta waxaa la iskugu yimid inaan ka midowno military, caskariyan, inaynu isu hiilino oo ninka walaalkeena marka lagu soo duulo aan dhabarka ku dhufanno wixii ku soo duulo, isu hiilino. Laba, istiqaadiyan, inaynu dhaqaale ahaan iskugu hiilino, inaynu siyaasad ahaan iskugu hiilino, oo qolo walba waxa dulmiga ah ee lagu samaynayo ay ka dhiidhido. Annagana aanaan samaynin cidna dulmi mayna, wax dulmi ah annagana aanaan cidna ku samaynin. Aan iskugu naxariisanno sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wansur akhuuka daaliman ow madluuman." Wansur, u gargaar, akhuuka, walaalka, daaliman, hadduu yahay mid wax dulmaya, ow madluuman, isaga la dulmayo. Waxaa la yidhaha: Rasuulallahi, seen ugu gargaarnaa haddii isaga la dulmayo, hadduu isagu wax dulmayo? Qaba buu yidhi. Qabo waana qabo, waa qabo oo gardarrada ka qabo, dadka daa joog aayad. Haddii isaga la dulmayana gacansi. Haddaad sii weydo, maxaa noqonaysaa? Dayuus. Dayuusna wallaahi janno arkay. Walaalkaaga baa lagugu horcunayaa, mana ka dhidhiyeysa, ma arkaysid janno, fooda ma gelinaysa. Waa inaad ka dhiidhidaa walaalkaa oo walaashaa u dhiidhidaa oo gabdhihiina dhiigga ka daadanaya aad muxuu ahaa aad u danqato. Waxaan u soo gudbaynaa shucuubta haddaynu nahay shanta Soomaaliyeed kala degan, mid walbana ay taariikhdeeda iyo howlaheeda wadato. Dhibka maanta jira xaggee buu ka jira ee ugu ballaaran? Wuxuu ka jiraa mandaqat alghani, rich area, dhulka hodanka. Waa from Muqdisho to Kismaayo, from Muqdisho to xuduudda Kenya, from Muqdisho to Malindi. Dhulkana lagu dulmaya kaa weya. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay horta inaad ogaataan inaad dhul leedihiin. Laba, waxaa u baahan tahay inaad ogaataan nin kasta oo Dir ah meesha uu joogo inaan laga lahayn. Meesha uu joogo, dalka uu joogo. Haddaad Jabuuti joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Somaliland joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Kiliilka Shanaad joogto, dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Kenya iyo Tana River joogto, dhulkaagii baad joogtaa. Haddaad mandaqatal qaniyi joogto, rich area, dhulkaagii baad joogtaa. Waxaan ii sheegaynaa dhulkii la dhihi jiray Italian colony imisaynu ka nahay? Majority-gu waa innaga, innagaa ugu badan. Baxsi baan samaynay haddaanan nahay SSDU, Somali Southern Dir United. Waxaan samaynay research ballaaran baan samaynay. Waxaan isku dubarinay oonu ka dhex saarnay khilaafkii ka jiray Dir Koonfur, kacdoomadii yaryaraa ee ahaa Birma, Burma Resistance Army, muxuu ahaa, Wama National Party, Wama State, kacdoonka muxuu ahaa Fiqi Maxamed, kacdoonka muxuu ahaa, wixii oo dhan baan isku.